Waxaa halkan inoogu diyaarsan, saynu arkayno ee sheekheenu hore u tilmaamay, in caawa culimadeena inoo marti tahay.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Meelaha u laamayo qofka Qur-aanka waday fasiraya waa Alqur'aan Alkariim.
Kitaabka Ilaahay macaanidiisa iyo tafsiirkiisa qof iga cilmi badanoo oo iga aqoon badan haddii aan garanayo aniga, yacni kitaabka Ilaahay, wuxuu uhi waan gaari lahaa, waan tegi lahaa.
Kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala cinaayo fara badan baa la siiyey oo dadaal fara badan baa lagu bixiyey in markaasi macnihiisa la caddeeyo oo macnihiisa la fasiro, si qofku markaasi u akhristo oo uga faa'iidaysto oo u muraajaceeyo oo markaasi uga faa'iidaysto tadabburan wa fahman lafdan wa macnaa.
Qofku dee kitaab macnihiisa aan u garanaynin maantoo dhan hadduu akriyo, dee wuxuu ka faa'iidayaa way yar tahay. Laakiinse kitaab qofku haddii uu akriyo macnihiisa uu garanayo, aada iyo aad buu qofku uga faa'iidaya.
Walaalayaal, waxaa halkan inoogu diyaarsan, saynu arkayno ee sheekheenu hore u tilmaamay, in caawa culimadeena inoo marti tahay oo culimadeena inoo joogto. Waxaana laga hadlayo oo la qaadaa dhigayana waxa weeye kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tafsiirka oo sheekheena inoo bilaabayo. Markaa wax lagu bilowdo waxaa ugu qiimo badan hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ku bilaabaynaa. Waxaana inoo akrin doona arday Ridwaan Xasan Cabdillaahi.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر، وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم عذاب من حيث لا يشعرون.
Masaadir tafsiir. Markii tafsiirka la doonayo, halkeebuu tafsiirku ka soo fulaa? Meelaha uu tafsiirku ka soo fulo, amba si kale haddii loo dhigo, qofka mufasirka ah ee inuu Qur-aanka fasiro raba meelaha uu noqonayo. Waalmuraadu bilmasaadir, masaadirtana waxaa looga jeedaa waa alusuul alatii yarjicu ilayha almufasir, waa meelaha uu laamayo qofka Qur-aanka fasiraya cinda tafsiir Qur'aan alkariim. Marka uu doono inuu Qur-aanka fasiro, meelaha uu laamayo qofka Qur-aanka waday fasiraya waa Alqur'aan alkariim. Meesha koowaad waa Qur-aanka kariimka weeye. Kama ana alqur'aana huwa almasdar alawal litashriic, sida Qur-aankeenu uu yahay meesha koowaad ee shareecadana laynoo sharci gareeyey uu ka yahay martabada koowaad, sidaas oo kale fa inahu kadalika huwa almasdar awal aladi yarjic ilayhi almufasir, waa meesha u laamayo qofka mufasirka ah ee waxa weye Qur-aanka inuu fasiro doonaya, limacrifati macaaniih, sa uu fahmo oo u garto magaa Qur-aanka macnihiisa. Famaa jaa fi mowdicin mujmalan qad yajii'u lahu bayaanun Fii mowdicin aakhar. Haddii Qur-aanka meelo ka mid a isagoo macnihiisu duuduuban yaha uu yimaado, waxuu ku iman karaa meel kale oo lagu caddeeyey oo waxa weeyaan si fiican loo bayaamiyey. Sababtuna falqur'aanu yufasiru bacduhu bacdan aw yubayinu bacduhu bacdan. Qur-aanku isaga ayaa iscaddaynaya, isfasiraya. Tusaalayaashay culimmadu u sheegaan tafsiiru lqur'aan bilqur'aan, qur-aanku qur-aan in lagu fasiro, waxaa ka mid ah Ilaahay marka uu ka hadlayay qowl llahi tacaala fii cadaabi qowmi Luut, qoladaa reer Luut oo qolo qarriban ahayd, cadaabkii la cadaabay markuu Alla ka warramayey ee loo diro Nabiyullaahi markaasi Luut calayhi salaam, Allah waxa uu tilmaamuu yidhi: wa amdarnaa calayhim xijaarata min sijiil. Wa amdarnaa, waxaanu ku da'siinay buu Ilaahay yidhi, calayhaa qoladaasi oo sida roobka loogu da'siiyey, xijaaratan, dhagax baanu ku da'siinay buu Ilaahay yidhi, oo min sijiil. Waxa weeyaan markaasi sijiilka waxaa la yidhaahdaa sijiil. Markaa muxuu yahay? Ilaahay meel kale ayuu ku caddeeyo, waxa uu yidhi, qaala fii mowdicin aakhara can hada alcadaab, isla cadaabka isagoo Ilaahay ka warramaya ayaa waxa uu yidhi qoladii loo diray, malaa'igtii loo diray in qolada ay soo rogaan, ay soo cadaabaan, ayaa markii ay u yimaadeen waxay soo mareen, ay ku soo horreeyeen Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Dabadeetana qisadu way dheereeda. Markaa kolkii ay u warrameen meesha u socdaan ayaa waxay yidhaahdeen: qaaluu innaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin. Waxaa la noo diray qolo dembiilayaala, linursila calayhim xijaaratan min tiin, si aan ugu markaasi sii dayno oon ugu daadino dhagax oo min diinin, dhoobo la kululeeyey amagaas. Fatabayana min hada ana sijiil huwa tiin. Markaa maxay nooga caddaaday? Sijiilkii Ilaahay marka hore uu tilmaamay inuu yahay dhoobadaas. Waxay culimmadu yidhaha waa dhoobo la shiday, la shiday, la shiday, la shido, dhagax isku beddeshay. Marka Ilaahay baa fasiray. Halka hore way duuduubnayd, halkaana marka dambe laakiin isla Qur-aankunbaa lagu fasiray.
Saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, raggii ugu caamsanaa xagga tafsiirka ee tafsiirka loo daba fadhiyey ee laga qaadanayay, siday yacni maaragtay halkay ka qaateen iyo fahamkoodu siduu ahaa. Marka koowaad si guud baynu u sheegi doonaa raggaas, ragga mufasiriinta ee saxaabada ka mid a, saxaabada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, si guud baynu u tilmaami doonaa marka koowaad. Marka labaadna waxaynu wax yar ka taaban doonaa mid walba, anoo kusii fogaanayna insha Allah, maadaama waqtigu kooban yahay, yacnaa waxa weeyaan tafsiirka siduu ku ahaa. Waxaa ugu horeeya afarta khulafaa rashidiin loo yaqaano: Abubakar kow, waa Cumar, waa Cuthmaan, waa Cali, waa Cabdillahi bnu Mascuud, Cabdillahi bnu Cabaas, Ubay bnu Kacab, Zayd ibnu Thaabit, Abu Muusa Alashcari, Cabdillahi bnu Zubayr. Tobankaas yay ahaayeen. Marka waxay ragga ugu caamsan ee lagu yaqaano tafsiirka, kalaamka Ilaahay macaanidiisa iyo tafsiirkiisa ragga lagu yaqaanay ahaayeen.
Haddii aynu soo qaadanno Cabdillahi bnu Mascuud tacriifkiisa, tobankaas si duuduub aynu u sheegno, Abubakar saddexda afarta waxaa ugu horeeya, yani afar maarata afarta khulafada ayaa ugu horeeya. Inkastoo waxay yidhahdeen culummadu afarta laftooda waxaa ugu tafsiir badnaa ama ugu riwaayad badnaa Cali bin Abi Taalib. Limaada? Asbaabaa la sheegaa uu uga tafsiir batay saddexda kale. Asbaabaha waxaa ka mid ah waa ka dambeeyey xagga geerida, uu ka dambeeyey. Waxaa ka mid ah asbaabaha yacni maaratay keenay inuu ka bato xagga riwaayaadka, waxaa ka mid ah in ma garanaysaa Abubakar iyo Cumar xil weyn bay sideen, xilkiibaa marka iyaga ku mashquuleen isagu, laakiin waxa weeyaan waktigiisii waxa badatay baahida loo baahi qabo tafsiirka ayaa aada iyo aada u badatay. Saa daraaddeed baa marka uu ka riwaayad batay xagga saddexda nin, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, wuuna ka dambeeyey xagga geerida. Sidoo kale dee wuxuu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo yar buu soo islaamay. Waxyaalo badan, asbaabo badan baa markaa jira. Cabdillahi bnu Mascuud kumuu ahaa radia allahu canhu? Cabdillahi bnu Mascuud wuxuu ahaa, huwa Cabdillahi bnu Mascuud Alhudali. Kunyadiisa waxaa la odhan jiray Abi Cabdiraxmaan. Kunyadiisa waxaa la odhan jiray Abu Cabdiraxmaan. Wuxuu ka mid ahaa Cabdillahi bnu Mascuud radia allahu canhu min awaa'ili man aslama, raggii ugu horreeyey oo soo islaamay, raggii ugu horreeyey oo soo islaamay ayuu ka mid ahaa. Kama annahu awala man jahara bitilaawati kitaab illahi subxaanahu wa tacaala amaama almushrikiin. Cabdillahi bnu Mascuud wuxuu ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee kitaabka Ilaahay akhrintiisa la jahray, lana jahray markaa isagoo hor fadhiya amaama almushrikiin, isagoo mushrikiinta hor fadhiya, ninkii ugu horreeyey ee Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhawaaqay ee la jahray buu ahaa radia allahu canhu. Cabdillahi bni Mascuud wa kaana yulaazimu nabiya sala allahu calayh wasalam, wuxuu ahaa nin aan ka ag faaruuqin ama aan ka tegin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Had iyo jeer wuxuu ka ag dhowaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad doonaysa cilmiga inaad barato, macallinkaaga ka fogaan, culummada laga ag dhowaadaa, waa la laasimaa. Waxyaalaha cilmiga lagu xaasiliya ka mid tahay iltizaamka. Hadduu qofku yacni waxa weeye culimmada uu laasimo ardaygu oo macallinkiisa iyo inta ku xidhan ee isku caqiide ah, haddii uu laasimo ardaygu, waxyaalaha waxbarashadiisa hormariya, cilmigiisana hormarinaya ka mid tahay. Marka Cabdillahi bnu Mascuud nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu laasimi jiro, nebiga ayuu la fadhihi jiray, nebiga ayuu u shaqayn jiray sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayuu u khidmayn jiray. Wuxuu ka mid ahaa Cabdillahi bnu Mascuud wa kaana miman shahida, wuxuu ka mid ahaa raggii ka qayb galay labadii hijro. Labadii hijro markaa raggii ka qayb galay ayuu ka mid ahaa. Wa shahida jamiica alghazawaat, wuxuu ka mid ahaa raggii ka qayb galay Cabdillahi bnu Mascuud ghazawaadkii oo dhan, duulimaadkii nebigu galay calayhi salaatu wasalaam dhammaan ninkii ka qayb galay buu ahaa Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu. Wa kaana qaari'an wa xaafidan, wuxuu ahaa Cabdillahi bn Mascuud nin qaari u ahaa, qaari buu ahaa, xaafid buu ahaa, xaafid buu ahaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdan. Wa mufasiran lah, wuxuu ahaa mufasir fasira kitaabka Ilaahay. Qaari buu ahaa, xaafid buu ahaa, mufasir buu ahaa radia allahu canhu. Raggaasaa la rabaa marka inaan markaa inaguna ku dayanno marka waxaynu baranayno, Tafsiirkooda se wax u barteen aynu markaa u raacno. Wa kaana xariisan calaa fahmi kitaab illahi tacaala wa tilaawatih. Wuxuu ahaa mid ku dadaala kitaabka Ilaahay fahamkiisa, kitaabka Alleh akhrintiisa mid ku dadaalu ahaa. Keliya ma ahayn mufasir keliya ma ahayn radia allahu canhu, bale wuxuu ahaa kaana xariisan calaa fahmi kitaab illahi sala allah alay slam. Wuxuu ku dadaali jiray siduu u fahmi lahaa ama u fahmo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Tilaawadiisana waa ku dadaalayey. Xaysu qaal, wuxuu yihi Cabdillahi bni Mascuud: wallahi aladii laa ilaaha gayru maa nuzilat aaya, maa nazalat aaya. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, aayad ma soo degin buu yidhi, oo min kitaab illaahi, aayad ka mida kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayad ka mida ma soo degin. Waana aclamu fiima, waxaan garanayaa buu yidhi halka ay ku soo degtay, yacni fiima nazalad, waxay u soo degtay, sababahay u soo degtay baan garanayaa buuhi, iyo halka ay ku soo degtay intaba waan garanayaa buuhi. Waa la fiirsada kalaamka. Wuu dhaartay saxaabigu, Ilaahay buu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Halkaa maxaa inooga cad? Qofka dhaaranaya waa inuu Ilaahay keliya ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Amaa Ilaahay keyrkii laa yajuus inaad ku dhaarato, maya. Soomaalida qaar baa ka odhanaya markay dhaaranayaan: waa taan hooyada waaya, taan aabbahay waaya, waa taan sidaa ku go'a. Taasi dhaar maha, waa habaar, habaar weeye. Markaa wuxuu yihi: Ilaahay baan ku dhaartee, aayad ma soo degin buuri, ilaase waxa u soo degtay iyo halkay ku soo degtay waan garanaya, waan aqaanaa buuri. Markaasa wuxu uhi: walow aclamu makaana, haddaan ogahay buu yihi makaan ama meel, axadun haddaan ku ogahay iga cilmi badan kitaabka Ilaahay macaanidiis iyo tafsiirkiisa, qof iga cilmi badanoo iga aqoon badan haddii aan garanayo aniga, yacni kitaabka Ilaahay, wuxuu ihi waan gaari lahaa, waan tegi lahaa, yacni waan ka soo qaadan lahaa. Halka waxaa laga qaadanayaa saxaabiga radia allahu canhu sida kitaabka Ilaahay uu fahmay.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira, wabacd. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh inoo suurtogeliyey kulankan qiimaha badan leh ee aynu joogno ee aynu ku kulannay beyt ka mida ama guri ka mida guryaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waa majaalista iyo goobaha laa yashqaa jaliisuhu, qofka markaasi fadhiista ee yimaadaa fawaa'id fara badan uu ka gurto, midho fara badan oo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba anfaca ka gurto weeye. Waana goobaha nafteennu ay u baahan tahay in fara badan inaynu ku boorinno oo aynu ku dhiirigelinno oo nafteennu aynu kula dagaalanno inay joogaan oo markaasi aanay ka maqnaanin meelaha markaasi masaajidda ee lagu hayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuskiisa ama tafsiirkiisa ama kutubta lagu dhigaayo ama diin iyo aqoon lagu kororsanayo. Waa goobaha markaasi ugu qiimaha badan leh oo nafteennu waxay u baahan tahay sida jidhkeennu cuntada iyo biyaha ugu baahan yahay si ka daran oo ka adag ayay nafteennu ugu baahan tahay majaalistan oo kale in markaasi mar walba ay nimaadno, innagoo markaasi ku dadaalayna inaynu aqoon aanu ka kororsanno oo diin aynu ka kororsanno oo markaasi waxayna anfacaya aynu ka kororsanno. Dhab ahaanna waa goobaha markaasi iimaanka kaaga siyaadayo ee dhowaanshiyaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanu ka kororsanayno ee qalbiyadeennan mashquulay ee adduunyadu markaasi ay mashquulisay iyo waqtigan qiila waqaaltu ay badatay ee arrimaha addunyawiga ah iyo arrimo qofka faa'iide ka soo galaysaaba aysan jirin waqtigiisi lagu lumiyey. Waa waqtiga markaasi ugu muhiimsan qofku inaynu kaga faa'iidaysto cibaadada. Cibaado waxaa ugu qiimo badan waqtiga dadku ay mashquulsan yihiin.
Ee adduunyadooda ay ku mashquulsan yihiin, ee dadku aswaaqda ay camiraan, ee qiila waqaalka ay ku badan yihiin, goobaha dikriga iyo xuska iyo cilmiga lagu hayo in la xaadiraa way ka fadli badan tahay waqtiyada kale, way ka fadli badan tahay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan baa inoogu tilmaamay ahamiyadda ay leedahay waqtiyada markaasi mashaaqilku ay jiraan in lagu mashquulo cibaadada iyo dikriga lagu mashquulo. Gaar ahaan goobteennan caawa waa goob gogoldhig u ah ama buddhig u ah bilaabid la bilaabaayo macnaha iyo tafsiirka iyo bayaaninta kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wa afdalu kitaabin calaa wajhi alard, waa kitaab adduunyada korkeeda yaalla ka ugu qiimaha badan leh, waa ka ugu wanaagsan ee markaasi loo baahan yahay inaynu si cumqi aynu u fahanno oo nafteenna aynu ku baraarujinno, aynu ku dhiiri gelinno in manhalka cilmiga inay ka cabto oo ay fawaa'idii aqoon ay ka kororsato. Wax walba aynu doonayno oo masaalixdeenna adduunye ah iyo masaalixdeenna ukhrawiga intuba waxay ku jiraan kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa hubaala qofka meel kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala lagu fasirayo oo kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala lagu macnaynayo fadhiyaa, qofkaasi khayr ka maqani ma jirto. Adduunye hadday tahay iyo aakhira hadday tahay iyo aqoonta intaasiba qofkaasi waxba kama maqna, waayo kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacala intuba ay ku dhannaayeen ayaa uu dhegaysanayaa. Oo tafsiirka Qur-aanka marka la tafsiiraayo, dee axaadiistii baa soo gelaysa, oo luuqadii baa soo gelaysa, oo fiqigii baa soo gelaya, oo aahaartii saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markaasi aada maqlaysaa, oo mufasiriintii waaweynaa dhaqankoogii iyo akhlaaqdoodii iyo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam siday ahaayeen, iyo qisasu rusul, ambiyadii markaasi faraha badnaa qisaskoogii ayaa markaasi ku sugan. Waxaa ku sugan cibrooyin lagu cibro qaadanayo waqaa'icda iyo xadaa'idta markaasi dhacaya, waxay ku dambaynayaan iyo cawaaqibka markaasi laga dheefaayo, iyadoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoogu bayaaminayo si markaasi qamuud iyo madmadow aanu inooga gelin dariiqa markaasi saxda ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoo jideeyo inaynu marno. Ee salaad walbo aynu tukanayno aynu leenahay: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Salaad walba oo aynu tukanayno oo aynu cibaadaysanayno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan u tukanayno, waxaa ka mida suuratu alfaatixa. Maxaa ka mida suuraddaasi? Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaahu nagu hanuuni waddadii markaasi toosnayd, waddadii markaa dadkii markaasi aada u nimcaysay, dadka loo nimceeyey khabarkooga iyo warkooga iyo wixii markaasi ay ku guulaysteen, wixii markaasi abaalmarintaa nicamka ay ku heleen, waxaasoo dhan kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacala ayaa lagu tegaya. Halkaynu ka dheefayno ee aanu ka dhimbiil qaadanayno waa halkaas. Kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala cinaayo fara badan baa la siiyey oo dadaal fara badan baa lagu bixiyey in markaasi macnihiisa la caddeeyo oo macnihiisa la fasiro, si qofku markaasi u akhristo oo uga faa'iidaysto oo u muraajaceeyo oo markaasi uga faa'iidaysto tadabburan wa fahman, lafdan wa macnaa. Qofku inuu ku tadabburo iyo inuu fahmo lafdi ahaan iyo macnaha. Qofku goormuu ku tadabburi karaa kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala? Waa markuu macaanidiisa uu garanayo, waa marka uu garanayo aayaadkani waxa ugu yeedhayaan, waa marka uu fahmayo khitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala muxuu uga jeedaa, muraad ullahi tacaala, kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala muraadka Ilaah uu kelayaa muxuu yahay, aayaddan maxay kugu yeedhaysaa, maxaa aayaddan ay kugu baaqaysaa, aayaddani maxay kuu diidaysaa. Waxaasoo dhan waxaad ku fahmaynaa waxa weeye waa inaynu helno sheekh caalim ah oo rabbaani ah oo ina fahansiiya oo siday markaasi ahay noo fahansiiya. Bacda dalik inaynu daalacanno kutubu tafsiir, oo qofkii haddaanu sheekh helin u fasira oo u bayaamiya oo macaanidii kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala u iftiimiya hadduusan haysanin, oo yidhaahdo aniga ayaa kutubu tafsiir intaan dhex galo daalacanaya oo akhrisanaya, waxaa laga yaabaa wax fara badan inaanu ka faa'iidin, waayo tusihii tusi lahaa iyo macnihii markaasi uu ka qaadan lahaa, ciddii u bayaamin lahay ayaa markaasi ka maqan. Sida aawadeed sheekheena Sheekh Cabdilcasiis, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo, tafsiirkaa inoo bilaabayana waa tafsiir qiimo badan oo kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala la fasirayo.
Waxaan leeyahay laga faa'iidaysto tafsiirkaa. Markaad dhegaysataanna ha lasoo muraajaceeyo, ha lasoo diyaariyo. Kutub fara badan baa laga alifay qadiiman wa xadiidan, ilaa yowmina hada waa la alifaa, oo tafaasiir fara badan ayaa laga alifaa fi lcasri alxadiid. Qadiimanna kutub fara badan baa laga alifay oo tafsiirka ku saabsan ama macnaynta kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Tafaasiirtaas waxay u qeybsamaan tafaasiir waaweyn oo mudawalaada, iyo tafaasiir markaasi mukhtasaraada, iyo tafaasiir markaasi macaanida kelimaadka kuu soo dhaweynaya, iyo tafaasiir markaasi macnaha guud kuu soo dhaweynaya, oo intaba aad ka dheefaysid. Tafaasiirtaasi haddii aan wax ka tilmaano, waxaa ka mid a tafaasiirtaasi tafsiir Ibnu Jariir Altabari. Waa tafsiir aada iyo aada u qiimo badan oo sheekhaasi masaa'il fara badan uu ku bayaamiyey, aathaar fara badanna markaasi uu ku qotomiyey, oo qofka markaasi daalacda wax fara badan uu ka faa'iidayay. Waxaa tafaasiirtaasi ka mid ah tafsiir Ibnu Kathiir, oo isaguna kitaab aada iyo aada u qiimo badan ah, oo qofka daalibul cilmiga kitaabkaasi inuu ka maqnaado ama inuu daraaseynayo tafsiirka Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka doonaya kitaabkaasi waa inuu haysto. Waa kitaab cibaaraadkiisu ay fudud yihiin, waa kitaab markaasi wax fara badan iyo axaadiistii iyo aathaartii iyo wax fara badan qofkuu ka faa'iidayo, wax badanna usoo dhaweynaya. Waxaa ka mid a tafsiir Albagawi, waxaa ka mid a tafsiirkii Qurdubi. Waa kitaab isaguna tafsiir aada iyo aada weyn oo qiimo badan leh, oo ahamiyad aada iyo aada u qiimo badan ku fadhiya. Laakiin tafaasiirta ugu muhiimsan ee qofku markuu daalibu cilmiga uu yahay, welibana bilowga uu yahay, inuu daalacdo oo uu akhristo ay tahay, waa tafaasiirta mukhtasaraadka ah, sida tafsiirka Sacdi oo kale. Kitaabka Sacdi ee tafsiirka ah, kitaabkaasi waxyaabaha tafaasiirta kale uu ka duwanya waxaa ka mid a cibaaraadkiisa ayaa fudud. Qofka daalibka isagoo mubtadi ah ayuu akhrinayaa oo uu fahmayaa, macaanidii buu soo dhaweynayaa, khilaafiyaadkii wixii oo dhan waa ka saaray, wax fara badanna waa kuu soo koobay, ardayga waa ka faa'iidaya. Cibaaraadkii oo kooban iyo lafdiga oo macninaya iyo macaani fara badan oo noocaasi ah ayaa qofku ka qaadanaya qofka daaliba cilmiga ah. Kitaabkaasina waa kitaabka ugu qiimaha badan leh ee mufasiriinta badankoogu ay markaasi ay ku dhiirigeliyaan ama ay ku taliyaan qofka daaliba cilmiga bidaayada marka uu yahay inuu daalacdo oo uu akhristo. Waxaa ka mid a tafaasiirta iyadana markaasi mukhtasaraadka ah tafsiir Jalaaleyn. Jalaaleynka oo la wada garanaya, isaguna aada iyo aad buu fiican yahay kitaabkaasi, wax badan buu ka saacidayaa cibaaraadka haddii ay tahay, alfaad oo kuusoo koobayo, macnihii oo kooban. Qofkii markuu macallinkii uu dhegaysto ama sheekhu uu ka dhegaysto ee kitaabkaasi uu sii daalacdo, wax fara badan ayaa uu ka faa'iidaya. Cilmiguna sidiisaba waa mudaalaco. Qofkii inuu wax daalacdo oo wax diyaariyo oo wax soo akriyo aada iyo aad bay muhiim u tahay. Inaad dhegaysato keliya kuguma filla. Dhegayso si fiican, markaad u fahantid waxaa muhiima inaad ula noqotid kutubu tafaasiir, weliba kuwa aan soo tilmaanay mukhtasaraadka ah ee Jalaaleynka iyo kitaabka markaasi Sacdi iyo kutubta markaasi mukhtasaraadka ah ee kuwan casri xadiidka xataa la qoray ee markaasi ku qotoma calaa manhaj ahli sunna, ee iyagoo markaasi toosan qofku inuu ka faa'iidaysto, oo markaasi wixii qofku uu garan waayo ee aada fahmi weydid ula noqo sheekhaaga. Halkan maxaa looga jeedaa? Halkan maxay xukunkeedu muxuu yahay? Aayaddan maxay tilmaamaysaa? Masaa'ilka noocan ee tafsiirku ka hadlaya maxaa looga jeedaa? Halkee bay ku qotomaan? Waa in qofku markaasi uu la soo noqdaa oo cidda markaasi cilmiga u leh ee markaasi isaga ku dhaanta waa inuu ula noqdaa. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Walaalayaal, tafsiirka kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala waa halkay u dhimatay runtii in markaasi lagu dadaalo oo la muraajaceeyo oo lagu xidhnaado oo laga faa'iidaystaa aada iyo aad bay qaali u tahay. Kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala in fara badan waxaa laynoo tilmaamay oo axaadiistuna ay nagu boorisay in lagu tadabburo oo loo fiirfiirsado macaanidiisii iyo kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala mawaacidka ku jira iyo nawaahida ku jira iyo waxyaabaha uu ka warramayo, qofku inuu u fiirsado oo uu ku tadabburaa la ina amray. Tadabburkaasi waxa uu imanayaa markuu qofku macnihiisa uu fahmo ayaa uu imaanaya. Oo tadabburkani waa maxay? Tadabburku waxa weeye waa inuu qofkani uu weeleeyo hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oo qofku uu garto waxa uu ugu yeedhayo kitaabka Ilahi tabaaraka wa tacaala, cadaabka laga sheekeynayo, waxyaabaha lagu galayo, jannada laga sheekeynayo, waxyaabaha lagu galayo, abaalmarinta markaasi dadka ahlulkhayrka meeshay gelayaan, ahlulmacaasi xaalkooga, yacni janno iyo naar, qofku inuu ku tadabburo oo markaa qalbigiisa uu ku qooyo ayaa markaasi loo baahanya.
Tadabburku waxa uu keenayaa qofku markuu macaanida Qur-aanka uu fahmo ee uu ku tadabburo, tadabburkaasi waxay keenaysaa qofka qalbigiisu inuu qoyo. Waxyaabaha qofka qaswatul qalbiga ay ku dhacday ama qalbi qalalku ku dhacay lagula taliya waxaa ka mid a qiraa'atu kitaab Illaahi tabaaraka wa tacaala bitadabbur, inuu kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacala u akriyo oo qofku markaasi uu ku dadaalo oo uu u fiirfiirsado. Qalbigaagi way saameynaysaa, qalbigaagii saameyn ayaa markaasi ay ku yeelanaysaa xaqiiqatan. Marka waxay taasi ay kaa caawinaysaa in iimaankaaga uu kuu siyaado. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Ilahay tabaaraka wa tacala waxaa inoo tilmaamaya dadka mu'miniinta ah sifaadkooda. Marka aayaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu akriyo ee aayaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay maqlaan, iimaan baa u siyaadaya oo qalbigoogii ayaa qoyaya oo iimaankoogii ayaa kordhaya. Waa goorma? Waa markuu macaanidiisu qofku fahmayo. Waa qof markuu macaanidiisu fahmayo. Weliba waxaa si gooniya ula talin lahaa macallimiinta iyo mudarisiinta Qur-aanka iyo dulaabulcilmigu inay si gooniya ugu dadaalaan inay bartaan tafsiirka iyo macaanida Qur-aanka inay bartaan. Waayo macaanida iyo tafsiirka inuu barto macalinku waxay ka saacidaysaa inuu qiyamkii kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala uu xambaarsanaa inuu gudbin karo macallinkaas. Oo lafdan keliya inaynu gudbino keliya naguma filla. Mas-uuliyadda ugu weyn waxa weeye macna ahaan inaynu dadka fahansiino kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacala muxuu xambaarsan yahay. Oo qofka hadduu kitaabka uu xifdiyo oo wax allo wuxuu amrayo iyo wuxuu ugu yeedhayo iyo macno uu tilmaamayo uusan garanaynin, de waxaa la arki doona qof xaafidulqur'aan oo tuuga, qof xaafidulqur'aan oo ummaddii ka nabadgala laadahay waa la arkaa, sooma? Laakiin qofka haddii macaanida uu garanayo oo tafsiirkii qofku uu fahmayo oo qiyamka lagu soo beeray, waxay noo soo baxaysa qof kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala xambaarsan, macaanidiisiina garanaya, markuu ku tujinayo ku saameynaya, ummaddiina markaasi u gudbin karaya, oo kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala qiimihiisii garanaya oo ahamiyadda kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala uu lahaa aqoonsan oo macnaha kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacala uu xambaarsan yahay garanaya ayaa markaasi inoo soo baxay.
Habeenada aynu tafsiirka akhrin doono waa saddexda habeen ee habeenka Axadda Axadi soo gelayso, iyo habeenka Isniinta, iyo habeenka Salaasada. Saddexda habeen ayaa baynu akhrin doonaa. Culimmada khayr Allaha siiye dee aada iyo aada inoogu faahfaahiyey ahamiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay tafsiirku, Qur-aanka macnihiisa oo la barto. Qur-aanka Ilaahay wuxuu sheegay inuu laba shay u soo dejiyey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulu lalbaab. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ihi kitaabkan barakaysan waxaanu kugu soo dejinay, rasuulkii Allow, in macnihiisa la dhuuxo waa mid, iyo in lagu waantoobo. Marka Qur-aanka Ilahay muxuu soo dejiyey? Altadabbur iyo altadakur, in la dhuuxo oo macnihiisa hoos loo eego iyo in lagu waantoobo, wax lagu qaato. Labadaasina waxay imanayaan siday culimmadu ay ku celceliyeen marka macnihiisa la barto. Qofku dee kitaab macnihiisa aan u garanaynin maantoo dhan hadduu akriyo, dee wuxuu ka faa'iidayaa way yar tahay. Laakiinse kitaab qofku haddii uu akriyo macnihiisa uu garanayo, aada iyo aad buu qofku uga faa'iidaya. Waxaa laynoo sheegay cidda inoogu khayrka badanni inay tahay cidda Qur-aanka baranaysa, dadkana baraysa. Waxay yidhaahdeen culimmadu, alfaadda iyo erayada Qur-aanka keliya in la barto looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa alfaadda iyo erayada Qur-aanka in la barto, qofku Qur-aankii u akrin karo, macnihiisana qofku inuu barto. Qofka labadaba barta ayaa dadka ugu khayr badan. Mid keliya maaha, labadaba, Qur-aanka alfaadiisa iyo akhriskiisana barta, macnihiisa iyo akhris iyo fahamka Qur-aankana qofka barta ayaa ummadda ugu khayr badan. Labadaba wada socda. Saxaabaduna Nebiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka markay ka baran jireen, dee labadaba wada baran jireen. Taabicigii Abu Cabdiraxmaan Assulami waa ku yidhi: Xadathana aladiina yuqri'uunana alqur'aan, saxaabadii qur-aankana beraysay waxay nooga warrameen ay noo sheegeen annahum kaanuu ida tacallamuu min annabiy sala allahu calayhi wasalama 10 aayaat lam yujaawizuuha. Waa taabici, wuxuu yihi saxaabadii qur-aankana bartay waxay noo sheegeen nebiga calayhi salaatu wasalaam markay ka qaataan 10 aayadood may dhaafi jirin 10-ka aayadood, xataa yatacallamuu maa fiiha min alcilmi waalcamal, ilaa ay bartaan waxaa 10-ka aayadood ku jira axkaam iyo cilmi oo ay ku camal falaan. Qaaluu fatacallamna alqur'aana waalcilma waalcamal. Saxaabadu maxay yidhahdeen? Waxaanu isla barannay qur'aankii iyo cilmigii qur-aanka ku duugnaa iyo camalfalkii qur-aanka lagu camalfalayay ayaanu israacinayna. 10-ka aayadood ilaa intaa ay ka gutaan may dhaafi jirin. Iminka innagu haddaanay tii suurtagal ahayn ardayga faatixada loo dhigo in macnihiisana la baro, ka juscamo loo dhigo in macnihiisana la baro, haddaanay suurtoobaynin, ubadku qur-aanka markay dhammeeyaan akhrintiisa iyo dee alfaadiisa marka ay sugaan, waa daruuri in macnihiisa la baro. Taana waxaa kasii muhiimsan siduu sheekhu sheegayay, macallinka ubadka qur-aanka barayaay inuu macnihii qur-aanka garanayo. Dee faaqidu shay laa yuctiih, qof aan waxba haynin waxba ma bixiyo. Ya haddaanu isagii haynin dee waxba gudbin maayo. Marka waa cayb kabiir, waxaa ceeba macallinkii qur-aanka dhigayey inaanu qur-aanka macnihiisii aanu garanayn. Cayb bay ku tahay wallaahi. Walaalayaal, qur-aanka saa laynoo sheegay inaynu baranno macnihiisa aada iyo aad baynu ugu baahannahay. Cabdullaahi bin Mascuud waad maqlayseen, Sheekh Maxamed Barkhad inuu yidhi haddaan garanayo cid qur-aanka macnihiisa iga taqaana oo loo safro, yurkabu ilayhi libil, waan u safri lahaa, waan u doonan lahaa cid qur-aanka macnihiisa iga taqaana haddii ay jirto. Dee iminka innagii diyaar buu inoo yahay, waxaynu u safrayno oo aynu u socotaynayno, awal waa loo socotayn jiray qur-aanka barashadiisa, haddii ereyadiisa iyo alfaadiisa tahay iyo haddii ay macnihiisa tahay. Iminka waa kan darsadihii qur-aanka guryaheenna ku yaalla, duruustii tafsiirka masaajidadeena lagu dhigaya. Darsiga tafsiirkee maanta la bilaabaa dee muddo yar kadib uu dhammaanaya. Khayrkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagama qadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caawa majliska barakaysan aynu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku hadal haynay ee aynu iskugu nimidnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacala haynagu anfaco. Barakada qur-aanku uu leeyahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna siiyo. Kuwo qur-aanka la noolaada Ilaahay subxaanahu wa tacala haynaga dhigo. Kuwo qur-aanku xujo u noqdo oo qur-aanku uu doodo Ilaahay subxaanahu wa tacala haynaga dhigo. Kuwo qur-aanku uu xujeeyo oo qur-aanku uu ku doodo oo uu qur-aanku subxaanahu wa tacaala Ilaahay uga cawdo inaanu baranin, inaanu dhegaysanin, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inagama dhigo. Ilahay qur-aanka xayaatadeena iyo nolosheena Ilaahay subxaanahu wa tacaala hainoogu barakeeyo. Kuwii duruustaasi ka faa'iidaystana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Allah ina barakeeyo dhammaantiin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin jamaca masaajidkeennan waktigaa faraha badan aynu fadhinay, khayr iyo dee wanaagun baa inoo socday iyo ajar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkan jimce khayrkiisa Allah ina siiyo. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisa iyo hadalhayntiisana aynu farabadino. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.